Wacan daawadayaal, halkani waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: waxaa maanta kulan xasaasi ah uu ka socda xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho, kulankaas oo ay yeelanayaan xibno ka tirsan beesha caalamka iyo weliba siyaasiyiinta mucaaradka ee Soomaaliya. Kulankaas oo xayndaabka Xalane ay ku yeelanayaan maanta magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga arinsan doonaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa SYL Somali TV. Waa 18-ka May sanadka 2026-ka. Aynu ku bilownay, waxaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan xayndaabka Xalane, ka socda kulan xasaasi ah oo u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya iyo weliba xibno ka socda beesha caalamka. Kulankaas ayaa waxaa looga arinsanayaa xaalada siyaasadeed ee Soomaaliya ee maalmihii ugu dambeeyey muranka ka taagan yahay, kaas oo ah khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka oo sii xoogeysanaya, maadaama kulankan kulamadii ka horeeyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka ay ku yeesheen xayndaabka Xalane uu kusoo dhammaaday natiijo la-aan. Balse maanta kulanka xayndaabka Xalane waxaa ku yeelanaya siyaasiyiinta mucaaradka iyo xubno ka socda beesha caalamka. Waxay ka wada hadli doonaan arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin iyo weliba dastuurka Soomaaliya oo ay dowladda federaalka ah ay ansixisay iyo weliba xildhibaanada baarlamanka. Wixii war ah ee kasoo baxa kulankaas maanta ka socda Muqdisho, wararkeena xigaha ayaad ku daawan doontaa, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Guud ahaan warkeena daawadayaal waa inaga intaa. Halkana waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.
Banaadir waxaan aad iyo aad maaragtay uga mahad celinaynaa isbitaalka oo screenkaas sameeyey, ololahaas maaragtay qayb ka ahaa, runtii uu bixiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir. Runtii aad iyo aadaan maaragtay uga mahad celinaynaa guddoomiyow. 11-kan aad maanta aad u qabatay tabarucaadda, ka dad ka sii badan ayaa xanuunsan. Waxaan rajaynayaa inaad maaragtay ayadana aad maaragtay dib usii fiirin doonto. Qofkii qof badbaadiya, qofkii naf badbaadiya, wuxuu badbaadiyey wax badan. Marka ajirka ay leedahay waad dareemi kartaa. Runtii wadnuhuna ma aha xanuun oo maaragtay yar ma aha. Waxaa waddankeenna looguma qaban jirin in xanuunkaasi wax laga maaragtay wax laga qabto. Isbitaalkii aad u keento wuxuu ku leeyahay ma awoodo inaan wax u qabto, laakiin maanta waxaa suurto gashay in waddanka Soomaaliya lagu sameynayo qaliimadii loo aadi jiray maaragtay dibadda loo aadi jiray. Maalin walba isbitaallada Hindiya, isbitaallada maaragtay Turki, isbitaallada maaragtay maxay ahayd toole Masar ayaa la dhoobnaan jiray, oo waxaan ku idhahda Soomaaliya waxba loogama qaban karaa la dhihi jiray, cudurro basiid ah oo wax looga qaban karo, wadnaha warkiisaba daa. Haddii maanta maaragtay Soomaaliya ay maanta gaartay
Horeysa inay tahay, waxaa ognahay qaliimadan in loo aadi jiray dibadda. Waxaa aad ugu mahad celinayaa Somali Sudanese oo qaybta wadnaha maalgelin fiican u sameeyey. Sidoo kale waxaa mar labaad iyo mar saddexaad aad ugu mahad celinaya duqa magaalada Muqdisho oo sponsorship ka noqday 11-kan cunug, sadaqadaas asiga la baxay. Yacni waxaynu ku tusaysaa ilmahan haddii ay maanta la badbaadiyo ee wax loo qabto, kuwii waddankan iyo dalkan wax u tari lahaa inay yihiin. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa ganacsatada iyo dadka Ilaahay xoolaha siiyey inay maaragtay il gaara u yeeshaan xanuunada lagu dhasho, khaasatan xanuunka wadnaha. Yacni waa meesha ugu adag oo canig ama hooyo ama famil oo la dhibaatoodo. Waddankeena xaaladihiisa waa ognahay, wax badan ma awoodaan dadka, yacni nolosha ayaa struggle loogu jiraa. Qofki Ilaahay wax siiyey canugiisa saa badbaadsanaya, laakiin qofki Ilaahay wax siinin, yacni waxaa laga rabaa community-ga inay maaragtay isku tashtaan. Waa collective responsibility. Collective responsibilitygaas maanta duqa magaalada bilaabay. Waxaan rajaynayaa shacabka iyo ganacsatada dadka Ilaahay xoolaha siiyey inay ku daya doonaan. Aadaan uga mahad celinaa duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab.
Waxaa sharaf inoo ah inaan maanta furno ololaha qaliimada furan ee wadnaha oo ay iska kaashanayaan maamulka gobolka Banaadir oo hogaamiyo Dr. Xasan Muungaab iyo cisbitaalka Somali Sudanese Hospital. Ololahan waxaa ka faa'iidaystay 150 carruur ah oo ka kala imaaday gobollada dalka iyo degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa loo sameeyey baaritaano. Baaritaanadaas waxaa ka soo baxay 45 carruur ah oo u baahan qaliimada furan ee wadnaha.
45taas 11 ka mid ah waxaa maalgeliyey maamulka gobolka Banaadir oo hogaamiyey Dr. Xasan Mungaab. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa, anoo ku hadlaya magaca maamulka cisbitaalka, maamul gobolka Banaadir oo had iyo jeer garab taagan bulshada tabaalaysan. 11doo maalgeliyey waxaa soo hara 34 carruur ah oo u baahan still qaliimada furan ee wadnaha. Waxaan bulshada Soomaaliyeed ee ugu horeysa dowladda Soomaaliyeed iyo ganacsada ka codsanaynaa in carruurtaas ay garab istaagaan. Waa markii ugu horeysay waddanka laga fuliyo 11 carruur ah oo loo sameeyo qaliimada furan ee wadnaha. Mahadcelintaas Ilaahay ka sokow waxaa leh maamulka gobolka Banaadir oo hogaamiyo Dr. Xasan Mungaab. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Munaasabadda tan halkan loo joogo runtii waa munaasabad farxad weyn leh. Aniga iyo tiimkii hore oo shaqaynayay laba farxadood bay u tahay. Midi waa hawl adkeyd oo cuslayd, qaadan waa ahayd oo maaragta dhib badnayd. Runtii caawa inay tiim kale ku wareegayso dee culayskaa naga fududaanaya waan ku faraxsannahay. Waxaan kaloo ku faraxsannahay in tiim ku habboon, khibrad, aqoon iyo karti intaba leh loo soo xulay oo aan rajaynayna inay meel fiican gaarsiin doonaan Ilaah idankii. Soo dhowaada. Ilaahay xilka iyo mas-uuliyadda la idin saari ba Allah idiin fududeeyo. Intaa kadib, akhyaarta waa la wada sharaxay guddiga kani waxa uu yahay, howlaha uu qabto, mas-uuliyaadkiisa. Waa arrin, waa horta waa hay-ad dowladeed. Hay-ad dowladeedna waxaa fuul waxay leedahay mas-uuliyaad. Mas-uuliyaadkeedana waxaa ka dhalanaya inay hesho garbo badan. Guddiga sidaad qeexidiisaba ku aragteen, waxaa laga rabaa hubinta, ruqsadsiinta, diiwaangelinta, kormeeridda, tayaynta iyo dhowrista iyo ilaalinta xushmadda caafimaadka. Intaas oo mas-uuliyadooda oo taxan, mid walba waxay u baahan tahay hawl gaar ah, waxay u baahan tahay dad ka shaqeeya, waxay u baahan tahay dad ilaaliya, waxay u baahan tahay dad garba u ah. Runtii waxaan dhihi karaa mas-uuliyadda wasaaradda caafimaadka keli ah kuma koobno mas-uuliyadda maaragta iyo cidda garab istaagga laga rabo. Waxay u baahan tahay qeybaha kala duwan ee dowladda iyo bulshada. Sidaad ogtihiin, guddiga xirfadlayaashu saddex area bay tahay inay wax ka qabtaan. Ereyada koowaad waa xirfadlaha caafimaadka. Ereyada labaadna waa xirfadlaha meesha soo saarayso, waxa weeye xarumaha tababarka caafimaadka. Ereyada saddexaadna waa xarumaha ay ku shaqaynayaan xirfadlayaasha caafimaadka ama ay ka shaqaynayaan. Waa saddex meelood oo yacni qaybo kala duwan soo gelayaan. Meel wasaaradda waxbarashada soo gelaysa oo looga baahan yahay guddiga tacliinta sare iyo manaahijta in lagala shaqeeyo say ugu ilaaliyaaniin guddigaani arrinta ah, muxuu ahaa, in xirfadlaha la soo saarayaa uu yahay xirfadle ama manhajka lagu soo saaraya manhaj ka tarjumaya siyaasadda wasaaradda caafimaadka. Dhanka la kale, waxaa la rabaa xirfadlaha in la hubiyo in uu mas-uuliyaadkii iyo manaahijtii iyo wixii loogu talagalay sidii saxda ahayd usoo bartay oo yahay waxaan uu ka shaqaynayo qofkii ku habboonaa. Intaa waxaa sii dheer in la hubiyo xarunta uu ka shaqaynayaa inay u dhammaystiran tahay adeeguu qofka kan ku badbaadin lahaa, oo sidii halkan laga xasiyo xarumaha qaarkood ama dadka ka shaqaynaya magac ahaan bay u jiraanin, sida saxda ahayd ma wada dhammaystira. Marka shaqada noocaasa toddobada qof ama sideedda qof ama 10-ka qof oo la magacaabay shaqa ay qaban karaan maaha, shaqo dowladda oo iyo nidaam dhammaystiran u baahan weeye. Waxaan aada u rajaynayaa marka in ay arrimahaas, iyadoo sidaa loogu dhug leeyahay, hay-addatana hay-ad dowli ah, mas-uuliyaddii dadka bini aadanka deegaanka ku nool.